Maanta ay bishu tahay 16, waxaa kormeer noogu yimi tiim ka socda wasaaradda waxbarashada oo ay ka mid yihiin agaasimaha dugsiyada hoose dhexe, afhayeenka wasaaradda, agaasimaha maamulka iyo xisaabaadka iyo xidhiidhyaha mashruuca GPH iyo wasaaradda waxbarashada, si ay u indhaindheeyaan dugsiyadii hoose dhexe ee magaalada Burco, gaar ahaan kuwii mashruucan GPLG gu uu ka hana qaaday, maxaan ku dhahday, shaqaale hoosaadkooda iyo dayactirada yaryar. Agaasimayaal, kusoo dhowaada dugsigii Togdheer oo ka mid a dugsiyada aynu doonayno inaynu wax ka qabanno, horumarino, isla markaana mashruucan GPLG ga ku jira ee dowladaha hoose iyo wasaaradda waxbarashadu ay iska kaashanayso, UNICEFna ay maalgeliso, si loo daadejiyo maamulkii iyo nidaamkii iyo siyaasadda waxbarashada. Waxaa noo qorshaysan iskuulkan in runtii dayrkiisii aan uga horreysiino oo aan dayrkii u samayno. Meel wanaagsanna u maraya, processki waana ku jiraa. Waxa aanu markaa iyana inoo qorshaysan in aynu mashruucan GPLG ga ka dayactirno gudaha, daaqadaha iyo albaabada iyo wixii sagxadaha laga qaban karayo, taana dhaqso imika inaan haddii la yidhaahdo uga qabanno. Waanan idinku soo dhoweynayaa in maanta kormeer guud aa noogu timaadeen, aynuna mari doonno iskuullada dugsiyada hoose wixii aynu ka gaadhsiino maanta magaalada Burco. Aanan rajaynayo in insha Allah sana dugsiyeedkan 2019 2020 oo ah bilow in aynu wax badan ka qabanno haddii alla yidhahdo. Ilaahayna aan ka rajaynayo inuu inoo fududeeyo. Bulshada reer Togdheer, gaar ahaan gobolkan degmada Burcona, waxaan halkan u marinayaa fariin ah in ay kor u qaadaan ka qaybgalka dugsiyada hoose dhexe, gacanna ay ka geystaan howlaha aanu ka wadno. Waa ogtihiin dugsiyada hawl joogtaa baa ka socota, waxbarasho joogtaa baa ka socota, ubadkeenni baa subax walba lagu hayaa, lagu xanaanaynaya, wax loogu dhigaya. Waa ogtihiin markaa hawsha ka socotaa intay leegtahay. Waxaad dareemaysaan markaa inay u baahan yihiin dayactir joogta ah, dhismo joogto ah iyo qalabayn joogta ah. Taasna waa arrin ballaadhan annagoo ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba la garab taagan mar kasta. Haddana waxaanu jecelnahay inaa idinkuna kaalintiinna nagu kordhisaan, isla kaaya garab taagtaan. Ka qaybgalka dugsiyadu waa muhiim, bulshadu inay ka qayb gasho dugsiyada aasaasiga ah, contributionkiina, taladiina, maxaan ku dhahdaayey, iyo xogogaal noqoshadiinaba. Marka waxaan iyagana halkan bulshada u marinayaa inay dhammaan reer Burco ay wax nagala qabtaan howlaha lagu horumarinayo dugsiyada hoose dhexe, oo runtii ah siyaasadda waxbarashada ee hadda uu inagu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashadu, in dugsiyada hoose tayadooda kor loo qaado.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ardayda fasalka 8B, maamulka dugsiga, macallinkan qiimaha leh ee hortiina taagan ee maadadda idinku jiray, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaana wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo gobollada dalka oo dhan ka wada arrin dhiirigelin ah iyo arrin xogogaalo noqoshaa mashruuca GPLG-ga iyo bal sida dowladaha hoose dugsiyada hoose dhexe runtii wax uga qabteen. Farxad waxaa runtii noo asaaka inaan joogno dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Ibraahim. Mashruucaasna waxa uu taageeraa inta badan dugsiyada hoose dhexe ee dawliga ayuu taageeraa. Annagoo aada ugu faraxsan safarkayga inaanu ku joogno gobolkii Togdheer, inaanu gaar ahaanna kusii joogno dugsigii miisaanka lahaa, dugsigii mudakarka ahaa ee tusaalaha u ahaa dugsiyada dawliga ee dalka guud ahaantii iyo gaar ahaanba gobolkan Togdheer. Waxaanu idiin soo marnay inaanu idinku dhiiri gelinno dadaalka aada waddaan ee ardaynimo. Waad ka nasiib badantihiin ardaydii hore ama hablihii hore ee dugsiyada hoose dhexe ee dawligaa ka baxay. Waxaa kaga fursad badantihiin xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku abtirsata xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaa siyaasaddeedu tahay in ardayda iskuullada babligaa dhigata ama dugsiyada dawligaa dhigata in loo xidho fursadda scholarshipka ama fursadda deeqaha waxbarashay dibadda. Waxay ku kala baxeen sanadkan ardaydeennii deeqii waxbarasho aynu dalka Etoobiya ka helay, siday u kala sarreeyeen ayay u baxeen.
Waana ardaydii dugsiyada dawliga ahaa oo keliya ayaa tegaya, maadaama fursadda scholarshipka ama deeqaha waxbarashada dibadda cidda helaysaa ay tahay ardayda iskuullada dowladda ka baxay. Waxaan idinku dardaaranaa inaad dadaashaan, inaad wakhtiga ilaalisaan, inaad macallimiinta adeecdaan iyo inaad ogaataan inaad tin mustaqbalkii berri toole ee dalkan iyo dadkani lahaa, insha Allah. Sababtole waad arkayseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbaddii u jeediyey waxay dhiirigelin u ahayd arday kasta oo danyar ah oo dhigta iskuullada dawliga dhigta ayay dhiirigelin u ahayd. Iskuullada privateka ah carruurteenna baa iyagana dhigta, lama nacba, laakiin magicii dowladda ayuu iskuulkani sitaa. Mar hadduu magicii dowladda sito ee siyaasaddii waxbarashada ay galwadeenka uga tahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee uu hogaaminaya mudane Cismaan Jaamac Aadan iyo wasiir ku-xigeenka Axmed Taajir iyo agaasimaha guud Axmed Abukar Maxamed, waxay iyaguna siyaasadda madaxweynaha gaadhsiinayaan guud ahaan dalka sidii go'aankaasi u fuli lahaa ee u meel mari lahaa. Marka adeer dadaala, waxaan idiin rajaynayaa insha Allah sanadka dambe inaad noqotaan kuwa himiladaa ka midha dhaliya ee waalidkood oo ku soo tabcay oo 8 sannadood dugsiga hoose dhexe ku jirtay ku soo tabcayey, inaad aqoontaada culayskaa jaamacadeed kaga dulqaadaa la doonaya.